Xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ka taagan ayaa gashay meel cakiran kadib markii xisbiyada mucaaridka ahi ay toddobaadkan sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa aanay sharci ahayn oo wakhtigii uu ka dhammaaday. Qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka Somaliland ayaa sheegay in murankan uu nabadgelyada halis ku noqon karo. Dhinacyadana waxay ka codsadeen inay xal siyaasiya ka gaadhaan murankaasi. Wariyaha VOA ee magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakuule, ayaa haddaba waxa uu arrimahaasi ka wareystay Dr. Aadan Muuse Jibriil oo ka tirsan bulshada rayidka ah ee aqoon-yahanka Somaliland.
Xaaladaha ka dhalan kara isqabadkan waataan kuu sheegayo, isqabadku wuu koraa oo mar walba marka ka dambaysa marxalad buu gaadhaa la odhan karo waa marxalad khatiira, khatara. Maanta gobolka aynu joogno waynu ognahay oo argagixisaa meel walba fatahday. Puntland bay joogtaa, buuraha Galgalay joogtaa. Haddii isqabad keenani uu aan si dhaqsaa loo helin, xal loo helin, argagixisadu waynagu soo fidi karaysaa. Maaha oo keliya waynagu soo fidi karaysaa. Qof keliya oo innaga inaga mid hadduu cadhoonayo oo aanu xal helin xuquuqdiisa ah, wuxuu casumi karaya cadow.
Dad badani waxay leeyihiin maadaama marka horeba baahiyo badan oo nolosha ahi jiraan, maadaama marka horeba waxa dadkani ay ku wada fadhiyaan ay wada haystaan ay tahay amniga, dalladda amniga inay dadku harsanayaan. Marka dad baa tilmaamayaa in arrintani nabadgelyo darro keeni karto haddaan la qaban. Maxay kula tahay adiga? Ma ka dhalan kartaa nabadgelyo darro? Ma saameyn kartaa nabadda?
Aad iyo aad iyo aad bay uga dhalan kartaa. Warwarkaasuna waa jiraa. Eeg, markaynu sidaa leenahay waxaynu la hadlaynaa dadka mas-uulka ah. Oo mas-uulku ma aha qof kastoo kursi ku fadhiya. Mas-uulku waa qofka garan kara khataraha iman kara, garan kara. Waxaan kuu sheegaya, Khadarow, xadaaradaha bani aadamka ama civilizationka bani aadamku haddii la yidhaahdo 4 milyan oo sannadood buu qofka bani aadamkii xabagta iyo mudhaha cunayo aanu civilization lahayn, oo uu ka bilaabnay horumarku markii dhulka la beertay oo cunto dadku la helay iyo wixii ka dambeeyey. Xadaaradahaasoo dhan, hadday tahay tii Griiga, hadday tahay tii Bershiya, hadday tahay tii islaamkee weynayd ee dunida oo dhan 800 sannadood u talinaysay, xadaaradaha waxa dumiyaa waa laba dhinac oo ishaya oo garan kari waaya isqabadkooda inay manajgareeyaan ama inay maamulaan. Xadaarad baynu dhisnay inagu Somaliland, xadaarad baynu soo dhisnay, leanna xadaaraddu waa dowladnimo, xadaaraddu waa kala dambayn. Xadaarad baynu dhisnay. Xadaaraddii haddii laba garab oo ishaya ay maxaan garan kari waayaan heerka la joogo oo ay xal waayaan, xadaaraddii waa dumaysaa. Innaga warwarka ina hayaa kaa weeye, Khadarow.
Su-aasha ugu dambaysa inagoo soo ururinayna waxay tahay wax kasta oo lasoo waday arrin waliba ugu dambeynta xal baa lagaga tagaa. Arrintan dad badan waxay leeyihiin waa muhiim inay deg deg laysoo arko, dhinacyada u kulmaan, arrintan la xaliyo. Adiga ah khibradaada haddaad soo ama aad taabato halbowlaha, maxaa xalka ugu muuqda, Aadan?
Halku de waxa weeye, xal kale ma jiro. Xabadi xal ma keenayso oo xal maaha. In medyaha laysu mariyo hadallo qallafsanna xal maaha. Xalku waxa weeye de in inta laysu yimaado la wada hadlo oo xal macquul oo cid walba maxaanku idhaahdaa uu dantiisa ka arko oo laysu tanaasulo weeyaan. Yaa odhan kara kaa looma baahna maanta? Waayo qofka waa qof aan caqligiisu ku filayn. Qofka maanta u arka inaanay jirin baahi caynkaasi, baahi caynkaasaa jirtaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhulka ha la dhigo warmaha.
Iyo qoryaha dhulka ha la dhigo, hadallada qallafsan dhulka ha la dhigo, waxaas oo dhan. Xalku waxa weeye in laysu yimaado oo la wada hadlo. Xalku waxa weeye in haddii labada daraf ee isqabadku ka dhexeeya ay isu iman kari waayaan, dadka kale ee damiirka leh ee doonaya dalkani inuu dego, ilain intaasoo sannadood aynu wax la yidhaaho conflict management ama maaraynta, maxaan ku dhaha, khilaafyada ayay ahayd. Oo systemka dowladnimo ee ku dhisan Somaliland waxa weeye mid la yidhaahdo dhaqankii Soomaalida ee Afrika ee geedka hoostiisa laysu imanayay iyo kii distoorka iyo dowladnimada sharciga lagu kala dambeynayay. Labada mar walba mid baa soo sarreeya. Maanta ka soo sarreeya anigu waxaan arkaa inuu yahay kii laysu imanayay ee laysu caqli celinayay ee, maxaan ku idhahdaa, taasi waa taa. Midda kalena anigu qolada mucaaradka ihi waxay yidhaahdeen wax dhacaya oo aanu samaynaynaa ma jiraan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay taa kaga dhabeeyaan, mucaaradku aanay samayn wax provocative ah oo qolada kale kiciya. Qolada xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaa loo baahan yahay inay arkaan inay iyagu wixii xumaada ay iyaga loo dhisbaynayo, maxaa yeele iyagaa mas'uuliyaddii haya. Marka waxaan leeyahay waxa degdeg ah in laysu yimaado la wada hadlo. Haddaan la wada hadlin dee colaad baa jirta. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee adigaa mas'uulkii koowaada, adigaa wax waliba kaa xumaanayaan oo magaca taariikhdu kaa xumaanaysaa. Haddii maanta halkaa dagaal iyo gacanka hadal uu ka dhasho, dadka isu keen, isugu yeedh. Bani aadamkii oo dhan oo Somaliland ammaanayay maanta waynala yaabsan yihiin. Bani aadamkii oo dhan oo jeclada inaga qabay oo inoo soo socday oo heer sare aynu joognay, wixii aynu qabsannay waa ina soo eegayaan. Dee aan kaga dhamaynaan leenahay.
Kaasi wuxuu ahaa Dr. Aadan Muuse Jibriil oo magaalada Hargeysa ugu waramayey wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakuule. Waxa uu ka wareysanayay muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland.